Wakiilka arrimaha Soomaaliya ee Ogaden Community.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto iyo islaamkaba waa salaamayaa. Bacda salaam, hadal ma hadhin, war saxaafadeedku ku dhan yahayba iyo wasiirka iyo culimada iyo runtii muxuu ahaa wakiilka jaaliyadaha oo dhan, Mulki Xaaji Xuseen yaa dhameeyey wixii aan haddaba hadda waa hadal badni. Keliya waxaan maaragtay comment siya raacin lahaa meeshan hadda aan hallo aan ka hadlayno. Sida Sheekh Yuusuf uu sheegay, innagaa is dhignay haddaan Soomaali nahay. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay inay khalad tahay. Dad qabali ahoo yar baa laga aaminsan yahay. Ma aha sidaas. East Africa dadka ugu badan weeye. Oromada badan baa la yidhaahdaa. Oromada waxaa ka badan Soomaalida. Qabiilka ugu badan Geeska Afrika ama East Africa oo dhan, Kukuya dhe, Oromo dhe, qolo kasta dhe, waa Soomaali weeye. 40 iyo in ka badan weeye, ilaa 50. Shan waddan bay ku jirtaa, inkastoo gumaysigu qaybiyey. Shantaa waddan ummaddii ku jirtay iyo 50-kaa milyan caawa waa istaanbay weeye. Lama taabto. Meela aan la taabanin baa jira Soomaaliya laga taabanin. Waxaa ka mid a diinta, waxaa ka mid a dhulka, waxaa ka mid a gabdhaha, waxaa ka mid a geela. Meel aan farta la saarin baa jira. Waxaa kolka nasiib darro ah wixii Abasiiniya ay ku hogowday ilaa Minilik ee intaasoo qarni ilaa iyo Axmed Guri, intaasoo imaam uu ka horreysay lagu muxuu ahay ay ku soo jireen, in nin Kushiti ah oo taakulaynay oo ilaa Waaqow Guutow waad weydeene Xamar fadhihi jiray 60-kii iyo 77 dagaalkii Soomaali abow iyo dadkan aad aragtay Oromadu half waa Soomaali wey, half waa Soomaali weeyaan. Tiradan Etoobiya la sheegana waxba kama jiraan ee 100 iyo zaa'idka lagu leeyahy waa 80 milyan. 80-ka 40 waa Oromo, 20 waa Soomaali weeye, 40-ka Oromada ana. Sidaa waxaan ku noqonaynaa 60 inagu, 60 milyan. 60-ka ay Oromadu sheeganaysa innagaa 60 ah, Soomaali baa 60 ah. Waxaa nasiib darraa Cornel Abiye in uu oo runtii ay oga ka tacsiyeynaynaa inuu kacdoon ku yimid ay Soomaali leedahay oo ay hormuudu tahay oo Oromo leedahay. Kacdoonkii iyo isbeddelkii inay saaka meel alle meel ku dambeeyaan la garanayn, sidii kii Wayaanaha. Wayaana oo shalay aynu taakuleynayna Xamar, waad ogtiin, Eritrea iyo Tigrey iyo kulli innaga muxuu ahay ku jabinay Magisti. Raggii aynu keennay yaa inagii dib inoo damcay. Waaba dhaqanay iska baratayba muxuu ahay Itoobiyaanku caqliba male, maba fakerhayaanba. Shalay wixii dhacay ma oga. War 1000 sano wixii soo socday ee lagu faa'iidi waayey ee Etoobiya oogaga hadhay ummadaha in weli dabada la hayo oo saaka iska dhaafe ilaa Ma'aysi iyo Mooyaale Soomaalida degan intii lasoo dhaafo indhaha laga soo laliyo Saylac iyo saaka la yidhahdo muxuu ahay baashi la yimaado. Waxaan leenahay waali weeye, waa riyo weeyaan. Dib ha isugu wada noqdeen cid waliba. Ha la ilaaliyo derisnimada, ha la ilaaliyo muxuu ahaay maaragtay nabadgelyada, ha la ilaaliyo baaqiga soo hadhay. Soomaali iyo Etoobiya intaasoo qarni bay isdilahayeen. Baaqiga soo hadhay iyo awaamaha soo hadhay yaan la isku laynin. Siday ku wada noolaan lahayn, ku fufi lahayn aan ka shaqayno. Cid walibana xuquuqdeeda u heli lahayd. Nin nin gumaysan karaana ma jiro. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, aad buu u mahadsan yahay walaalgaani. Runtii qodobo badan buu taabtay. Waqti intaa ka badanna waan siin lahayn haddii waqtigana ciriir yahay. Haddana waxaan jeclahay inaan microfonka kusoo, dad badan baa weli ii dhiman oo aan aad u badnaynse, maxaa yeelay waxaan jeclahay communityga qaybahooda kala duwan dhan in ay baaqooda ku darsadaan, kelimadoodana ay sheegaan. Dr. Cabdisalaan Shariif oo ah maamulaha East African Magnet School oo ah kii ugu horreeyey Maraykanka dhan laga hirgeliyo ayaa haddana kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dadka barnaamijkan fiirsan doona meel kastoo joogtaanba, waxaan marka hore aan aada u cambaareynaya sidai ugu xoog badan go-aan ku-sheegan ama heshiis ku-sheegan ka soo yeedhay geyigeenii Soomaaliyeed iyo Bariga Africa inay wax kama jiraan tahay. Waa arrin runtii markii la fiiriyo ee adduunka waaqicu maanta ku jiro lama filaan ah.
Sababtoo ah hore baa sidii loo sheegay Soomaalida dhulkeeda iyadoo lama filaan iyo si hoos hoosa lagu sharciysto, lagu dhammaystay. Soomaalidu Soomaalidii hore maaha. Waan soo jeednaa, adduunka daafihiisa meel kasta ku nool nahay. Dadkeeniibaa dhulka hadda la bixinayo ku nool oon iyaguna qaybtooda ka gudan doona. Marka arrintaani markii la fiiriyo waaqic adduunka iyo international lawga, qaanuunka markii la fiiriyo, waxba kama jiraan weeye. Marka taas wadadeedii dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed isku duuban ayaa si xaqa ku difaaci doona. Ta labaad, waxaan soo dhaweynaynaa go'aamada ay gaadheen iyo war-saxaafadeedka iyo baaqa ka soo yeedhay dowlado badan oo adduunka ah, oo dalkan Maraykanka, dalkeenna hadda aan maanta joogno, uu ugu horeeyo, in ay cambaareeyeen arrintaana. Markii la fiiriyo sharciga iyo duruufta Bariga Africa, Geeska Afrika iyo adduunka xaaladda ku sugan yahay, siiba Badda Cas iyo mandiqada istraatiijiyadeeda siyaasadeed, inay iyaduna ay tahay arrin khatarteeda leh aanan loo baahnayn maanta, oo sidii ummaddaas dhibaataysan looga saari lahaa, loo samata bixin lahaa, daadadka iyo fayadaanaadka iyo muxuu ahaa dhibkan badan haysta laga shaqayn lahaa, inaan la isku soo laabanin oo hadda dhul sadbursi iyo dhulboob ayna kusoo laabanin. Taana marka dowladaha ay badan oo Soomaalida taageeray iyagana waan soo dhaweynaynaa. Ta ugu dambeysa, ummadda Soomaaliyeed na way midaysay arrintan. Kala daadsanaanta way jirta, waa la sheegay, laakiin markuu cadow shisheeye kusoo duulo, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay isku soo dhawaato, aragtideeda iyo danteeda ay difaacdo. Marka waa ummaday luuqada ka dhexayso, dal iyo diin iyo dadnimo ka dhexayso. Marka iyagana meel kastay joogaan arrintan way ka gelgelinayaan, wayna iska ilaalinayaan, si wadajir isaga caabinayaan. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.